Diyaaradda siday meydka abaanduulihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Axmed Mooge Kanadi, alla naxariistii janna ka waraabiya, ayaa soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marxuumka oo maanta lagu aasay xabaalaha Masallaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland, taliyaasha ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka militariga, booliiska, laanta socdaalka iyo saraakiil kala duwan oo ciidamadaasi ka tirsan, madax dhaqameed, salaadiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Somaliland. Waxay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu soo shaqeeyey tan iyo wakhtigii xornimada waddankan lagu dhawaaqay ee 1991-kii. Waxay ku tilmaameen shakhsi kaalin weyn ka qaatay dibudhiskii dalkan iyo ciidamada kala duwan ee dalka oo uu madax ka soo noqday muddooyinkii u dambeysay. Aadan Axmed Mooge Kanadi, alla naxariistii janna ka waraabiya, ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya maalmihii aynu soo dhaafnay, waxaana uu abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu haye uu qabtay sanadkii 2022 ilaa 2025. Aas qaran ayaa maanta lagu sameeyey xabaalaha Masallaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ay ka qayb galeen dad aad u tiro badan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu taagannahay taxsiidii Aadan Axmed Mooge. Aadan taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey taliyihiisii. Anigu muddo dheer baan is wada naqaanay. Aadan wuxuu nasiib u helay inuu ciidamada qaranka madax ka soo noqdo, waa baanduulo ka noqdo. Haddana Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey ciidanka asluubta inuu soo maro, taliya ku-xigeen ka noqdo.
Aaska Ilaahay u naxariistee Aadan Axmed Mooge oo sidaa laga warramay, abaanduulihii ciidanka ilaalada xeebaha, oo sidaa laga warramay taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo halgankii uu soo maray dalkan laga sheekeeyey.
Aadan Axmed saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xabaasha u nuuro. Nin qiimo badan sidaa laga soo sheekeeyey ummadda uga markhaati kacday buu ahaa. Nin aad iyo aad ummadda isku wad le buu ahaa. Nin qiimo badan oo dabacsan oo ummadda u dhibirsan buu ahaa.
Waxaynu joognaa tacsida marxuum taliye Aadan Axmed Mooge oo saa la sheegay taarikhdiisana laga soo sheekeeyey. Runtii annagu waxaanu ahayn marxuumka saaxiib gaaraanu ahayn, nin senior ah oo dowladnimada yaqaana oo ciidannimada yaqaana oo runtii qiimo weyn bulshada ku leh buu ahaa.
Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Geerida marxuum Kolonayl Aadan Axmed Mooge Kenedi oo maxay hayday ahaad iminka taliya xigeenkii ciidanka badda. Aadan Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Saaxiib gaaraannu ahayn, muddo dheer baannu isnaqaanay. Aadan markii u horraysay wuxuu noqday hoggaanka taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Aadan Axmed Mooge. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aadan Axmed Mooge wuxuu ahaa saraakiishii kuliyaddii Jaalasiyaad ee dowladdii hore ee Siyaad Barre ka qalin jebisay, kuliyaddii ciidamada Jaalasiyaad la odhan jiray. Aadan Axmed Mooge ilaa intaaba markii dambena wuxuu ku soo biiray ururkii dhaqdhaqaaqa ee waddaniga Soomaaliyeed la odhan jiray, markii dambena Somaliland dhalay. Aadan Axmed Mooge anigu shakhsiyan waxaanu wada shaqaynaynay oo aanu taliya abaanduule isu ahayn muddo 2-3 sannadood oo bila.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Aadan Axmed Mooge oo ahaa sargaal sare oo ciidamada ka tirsan oo dhammaan soo maray ciidamada kuna dembeeyey abbaanduulihii guud ee ciidanka badda, waxaannu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay jannooyinkiisa sarsare ha ku casuumo. Ruuxu wuxuu ahaa sargaal, wuxuu afgaaban oo aannu ugu jecelnay saraakiisha, runtii afgaaban oo muwaadina waxqabad badan.
Janankaa maanta geeriyooday taariikhdiisiina ay kaga warrameen waynu u ducaynaynaayo, waxaynu leenahay Allah u naxariisto, Alla Jannatalfardows al aclaa ha ka waraabiyo. Jananku marxuumkaa geeriyooday muddo dheer buu qaranka u soo shaqaynayay, xilal badan oo kala duwanna uu ka qabtay ciidamadii kala duwanaa ee qaranka.
Kulli nafsi daaqaytalmowt. Maalintaa waa ku wada xukumannahay oo geeridana waa xaqu maalintiisii uu dhintay. Saaxiibkay buu ahaa Aadan Axmed Mooge korneylka, muddo badan baanu isnaqiinay. Waxaan ka sheegayaa intii laga sheegay uun, waa la qabaa intii laga sheegay. Waxaa weeye nin ku qiimo badan buu ahaa ciidamada kala duwan ee qaranka, inta badanna waa ka soo shaqeeyey.
Aadan Axmed Mooge Allah u naxariisto.
Annagu asxaab baanu hayno, Xamarna waanu ka wada nimid. In badanna wuu soo shaqeeyey, ciidamada ayuu mar walba madax ka ahaan jiray.
Rasuulkeennu wuxuu yidhi qofka la yidhaha wuu wanaagsan yahay, wanaaggaasaa waajiba. Aadan nin wanaagsan buu ahaa, wada nidhaahno nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Odan ciidankunbay ka hadleene. Aadan shaqada uu nala qabtay markaanu 99-kii baanu wada shaqaynay ilaa maanta, intaa dhowr iyo labaatankaa sannadood, 26 sannadood baanu Aadan wada shaqaynaynay. Aadan nin ku wanaagsan buu ahaa xidhiidhka uu dadka la leeyey, dadweynaha. Howlo badan buu soo qabtay. Ilaahay naxariista janna ha ugu beddelo.